Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada ayaanu idin leenahay asxaabteena qaaliga. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladda DRC Congo iyo kooxdii muddada kasoo horjeeday ee lagu magacaabi jiray M23 oo maanta heshiis rasmi ah gaaray, iyadoo ay dhexdhexaadinaysay muddo fara badan dowladda Qatar. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababta u weyn ee kooxdan iyo dowladdan loo heshiisiinayo, sababta dalkan uu u noqday dal muhiima oo saameyn ku yeeshay Afrika intiisa badan. Waxaynu kaloo eegi doonaa ujeeddada ugu weyn ee Qatar ay heshiiskan uga qayb qaadanayso, sababta Maraykanku uu faragelin xoog ugu hayo gobolkan oo uu isku khasbay labadan kooxood inay heshiiyaan, iyaduna waynu dul istaagi doonaa, iyo si guud xaaladda ay ku dambayn doonto. Soo dhawaad ayaynu leenahay, subscribe inoo saara, followdana ha inaga xagranina. Aynu ku bilownaya sanadkan dhammaadka ah bilowgiisii ayay ahayd bishii January markii kooxda M23 oo fallaagada ah oo ka go'an dowladdaasi ay weerar ku qaaday ciidankii dowladda ee joogay magaalada Goma oo ah magaalo ku taalla bariga dalkaasi. Kooxdan oo lagu tilmaamo inay dabada kasoo riixaysay dowladda Ruwanda oo gobolkan daris la ah ayaa la sheegay in ciidankii militariga dalka ay ka qabsatay magaalada, islamarkaasna ay gobolka isku sii fidisay, iyadoo gobolka kale koonfureed ee Kivu loo yaqaano ay kooxdu qabsatay intaa kadib. Balse intii magaaladan Goma ay haysatay ayay waxay geystay xasuuq fara badan, iyadoo ciidanka peacekeeperska loo yaqaano ee Qaramada Midoobay ay markaasi halkaasi joogeen iyagana laga saaray, ay kala wareegeen kooxdan. Gobolkan waxaa keenay inuu muhiimad yeesho waa gobolka ugu badan ee waddankaasi ee macdanta laga soo saaro. Macdanta laga soo saaro waxaa ka mid ah macdanta cobalta loo yaqaano oo 70% dunida dhanba gobolkaas laga helo, iyadoo dunida loo ibgeeyo. Sidoo kale waxaa laga soo saaraa macdanta iyaduna muhimka ah ee loo isticmaalo gawaarida dhanka qaybaha shidaalka iyo sida loogu sameeyo oo kaleete ayaa iyadana macdantaas muhimka ee dhanka gawaarida ayaa gobolkaasi laga soo saaraa. Sidoo kale guud ahaan dalkan DRC Congo ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay dalka ugu qanisan marka loo eego macdanta kala duwan ee dunida dhex cegaagta. Mararka qaar waxaa loo yaqaanaa dalkan Singabuurta Afrika, balse nasiib darro waxaa lagu tilmaamaa dalkan iyo guud ahaanba gobolkanba inuusan helin dad u qalma oo hogaamiya. Haddaba kooxdan M23 ayaa muddo 10 sano ah ama 12 sano wax ku dhowba waxay colaad kula jirtay dowladda. Sababta ugu weyna waxaa la yidhahdaa qowmiyaddan waa qowmiyad Tutsi ah oo kasoo jeeda dalka Rwanda. Waxay jira eedeymo fara badan oo kooxdan ay u jeedinayaan dowladda oo Kinshasa oo hogaamiye Felix Tshisekedi, ayna ku eedeeyeen inuu hadda kahor xasuuq fara badan u geystay, sidoo kalena dhowr ballamood oo kala duwan inuu dowladdan ay uga baxday kooxdan. Waxaa kaloo xiriir colaad ka dhaxaysa dowladda Rwanda iyo dowladda DRC Congo markaasi hogaamisa. Dowladda Paul Kagame wuxuu sheegaa xilligii dalkiisa colaadaha sokeeye ku jiray in dowladdii markaas dowladdii Huutiga ahayd ee dalkaas ka talinaysay in ay kooxihii dalkiisa kasoo horjeeday ay taageerayeen, laakiin dalkaas u dhashay. Haddaba colaadaas waa weli colaad weli tafan oo aan heshiis laga gaarinin. Sidoo kaleete dowladaha gobolka, gaar ahaan dowladaha qaaradda Afrika ama dowladaha loo yaqaano ZC ama dowladaha koonfurta Afrika ayaa isku dayey in ay dhexdhexaadiyaan dalkan iyo kooxdan kasoo horjeeda. Dowladahaas oo DRC ay ku jirto, laguna tilmaamo 16 waddan inay ka kooban yihiin, waxay isku dayay inay dhexdhexaadiyaan iyagoo waxba ka qaban waayey. Madaxweyne Ruto mar ayuu isku dayey oo keenay ururka SETI iyo ururka EAC labadaba inuu Nairobi ku casuumo, maadaama isagu uu yahay hogaamiyaha xilligan ee ururka bariga bulshada Afrika. Halkan ayuu isugu keenay labada urur si looga hadlo xaaladda DRC Congo. Balse DRC Congo ayadu weli tabasho ayay ka qabtay laftirkeedu ee dowladda uu hogaamiye madaxweyne William Ruto. Ma suuragelinin heshiis. Waa la isku dayay, qodobo la soo saaray waa jirtan, Midowga Africa warbixino ka soo saaray, Midowga Africa, ururka bariga bulshada Afrika, ururka koonfurta Afrika intuba iyo Midowga Afrikaba way yimaadeen magaalada Nairobi si arrintaasi wax looga qabto. Warqada waa laga soo saaray, dokumentiya waa laga soo saaray, waa laga hadlay, waa la isku dayey, balse way xallin waayeen. Intaasi kadib dowladda Maraykanka ayaa iskugu yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee DRC Congo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Rwanda, maadaama intii dagaalku uu socday ee labadaas dowladeed hawada isku marinayeen dhaleecayn xoogan, Ruwandana aad loogu eedeeyey in ay taageerayso gobolka. Maraykanka ayaa iskugu yeeray, Washington ayay tageen labada wasiir arrimo dibadeed, halkaasi ayaa lagu dhexdhexaadiyey. Balse ka hor inta aanu Maraykanka arrinta soo falgelin, Madaxweynaha DRC Congo iyo isaga warqad wuxuu dirsaday Maraykanka si uu macdan uga bedesho arrinta gobolkiisa ka taagan ama dalkiisa ka taagan. Donald Trumpna waynu garanaynaayo, waa aad ayuu u danayaa macdanta iyo dhaqaalaha iyo wixii la xiriira. Wuu ka aqbalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waa loo yeeray. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Rwanda loo yeeray. Labada Maraykanka heshiis looga saxiixay. Maraykanku waxay ku bedesheen macdan inay arrintan dhexdhexaadiyaan. Si xooggan ayayna u khasbeen labada dowladoodba inay aqbalaan in faragelinta ay Rwanda joojiso iyo ciidankan ay dabada ka riixiso, halka Felix Tshisekedi iyo kooxdana laysku khasbay oo ay lagu khasbay in ay iyaguna heshiiyaan oo danta dalkooda ay ka heshiiyaan. Qatar ayaa iyaduna soo dhex gashay arrinta, balse intaysan Qatar soo galin, ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka usoo galay waxay ahayd inuu macdantaasi helo. Kaaliyaha Maraykanka u qaabilsan ayaa loo soo diray Kinshasa, halkaasuu tegey. Felix Tshisekedi buu kulan la yeeshay, walow aynu ogeyn kaaliyuhu in uu maray Kenya, wuu maray Uganda, wuu maray Rwanda, wuu maray, and then wuxuu tegay Kinshasa. Halkaas ayaa heshiiska lagu kala saxiixday. Markii dambena Maraykanka la isugu geeyey oo sidaas ayay ku wada hadleen oo Maraykanku halkaasi ku dhexdhexaadiyey. Wixii intaa ka dambeeyey faylasha gobolka waxaa la wareegay, markii Afrikada Dhexe ay wax ka qaban waayeen, markii dambe waxaa la wareegay dowladda Qatar. Qatar ayaa Maarso iskugu yeertay kooxdan iyo dowladda markaas Felix Tshisekedi hogaamiyo. Qatar ayay tageen, waxbaa la isku soo afgartay. Heshiiskii sidii la rabay uma hirgelin, laakiin waxbaa la isku soo afgartay. And then bishii July isla sanadkan ayay Qatar mar kale casuuntay kooxahan si ay wadahadal dheeraada u yeeshaan. Qodoba laysku afgartay ayaa jiray, walow aysan qodobadu ahayn qodobo adag. Balse maanta oo 15-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka, la taliya sare oo ka socda madaxweynaha DRC Congo Felix Tshisekedi iyo mas-uul isaguna ka socda kooxda M23 ay iskugu tageen Qatar. Ugu dambeynna dowladda Qatar ay halkaasi saxiixa kaga qaaday labadooda, si rasmiyana loogu dhawaaqin in ay nabad ku wada joogaan. Haddaba sababta ugu weyn ee dowladda Qatar ay arrintan mar walba gobolka usoo faragelinayso ama uga shaqaynayso heshiisyadiisa iyo xaaladiisa waxa weeye waa inay Qatar ilaashanayso arrinteeda diblomaasiyadda ee loo yaqaano dhexdhexaadinta ama brokering ama dowladaha inay u kala dabqaado always inta badanba. Sidoo kaleete Qatar waxay halkaasi ka raadinaysaa sumcad iyo dignity ah, maadaama ay noqotay dowladda lagu kalsoonida badan yahay. Waxaa kaloo la oran karaa ama warar hoose ay tilmaamayaan in ay kooxahan u qor dhiibteen laftirkoodu, maadaama Qatar ay lacagna haysto, diblomaasiyaddan ay ku xeeldheer tahay inay qayb ka noqoto. Sidoo kale Qatar waxay ka walwalsan tahay xaaladda gobolka sida la sheegay iyo arrimaha bini'aadantinimada ee marba markas dambeyse sii kordhiya. Gobolkan ayaa muddooyinkii dambe dagaalku siduu u bilaabmayba waxaa barakacay dad fara badan, iyadoo Qaramada Midoobay warbixino ay soo saartay muddooyinka u dambeeyey ay ka dayrinaysay kumanaan qof in la laayay, halka kumanaan qofna ay gaajo iyo rafaad iyo baahi iyo macaluul ay u dhimanayeen. Dadka qaar waxaa la sheegaa inay galeen dalalka dariska ah ee sida Uganda oo kale, iyo halka dadka qaarna ay firxadeenba oo meelaha iyo gobollada kale ee dalka ay u kala baxsadeenba. Balse Qatar ayaa arrintan waxay ka qaadanaysaa sumcad iyo sharaf iyo kalsooni kale inay sii kasbato, maadaama gobolka ay si xooggan galaangal ugu yeelanayso. Si kale marka loo eego, Qatar waxaa la tilmaamayaa inay aad uga shaqaynayso inay hesho macdanta qayb ka mid ah laftirkeeda, maadaama waddankeeda waddan kobcaya uu yahay. Laakiin taas war cad oo lahubo ma ahan. Laakiin waxaa la ogyahay Qatar inay dowlado badan dhexdhexaadisay, oo Maraykanka iyo Afghanistan waa tii dhexdhexaadisay, Maraykanka iyo Iiraan wax badan bay u kala dabqaaday. Dagaalkii u dambeeyey Afghanistan iyo Pakistan laftirkeeda qayb bay ka qaadatay inay maaragtay dhexdhexaadin caalamiya samayso. Sidaa darteed Qatar waa dowlad mar walba loo baahan yahay. Wixii soo kordha ee dalkaas iyo xaaladaha kaleba daawada waynu la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.